Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Guul wacan, cadow ka waabto, nolol wanaagsan iyo barwaaqo, nabad lagu wadaago, ha ku waaro wadankeenu. Guul wacan, cadow ka waabto, nolol wanaagsan.
Waa tahay Alkhaliij, jawaabta.
Bismillaah, anigu magacoodu yahay Axmed Xasan, kana socda dugsiga Alkhaliij. Su-aasha jawaabteeda hadda isku day waxay noqon doontaa waa 1000 salaadood.
Waa tahay, su-aasha jawaabta ay ka bixiyeen Alkhaliij hadday sax tahay iyo hadday qalad tahay waxaan u gudbinayaa Maxamed Caqani. Haye.
Waa hagaag. Su-aashii la weydiiyey iskuulka Alkhaliij ee u dhignayd imise salaadood ayay u dhigantaa salaada lagu tukado masjidka xaramka, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax aan ahayn.
Bravo.
Waa mid sax aan ahayn. Qalad waa.
Waa tahay, haddii su-aashaas mar hadday qaldeen, haddaad ka faa'iidaysanaysaan. Haye Saaxil.
Bismillaah, aniga magacuu yahay Maxamed Yuusuf Maxamed oo ka socdo Saaxil Primary and Secondary School. Jawaabta waxay noqonaysaa 100,000 oo salaadood.
Waa tahay, jawaabta ay ka faa'iidaysiga ay bixiyeen Saaxil hadday sax tahay iyo hadday qalad tahay, guddiga. Haye.
Su-aashii markii hore soo hareer martay iskuulka Alkhaliij si ka faa'iidaysi ahna ugu timaaday iskuulka Saaxil, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax ah.
Bravo Saaxil. Waa tahay, su-aasha markan waxaa iskale secondary Saaxila iskale. Saaxil dhigaa fura. Su-aashu waa diini, si lamida tii hore oo kale. Imise salaadood ayay u dhigantaa salaada lagu tukado masjidka nabigeena Maxamed, nabadgelyo naxariisa korkiisa ahaatee? Mar kale aan idinkuga celiyo: imise salaadood ayay u dhigantaa salaada lagu tukado masjidka nebiga, nabadgelyo iyo naxariisa korkiisa ahaatee? Saaxil, waxaan rajaynayaa inaad fahamteen kana jawaabi doontaan insha Allah.
Guddiga aqooneed waxaynoo asbeeyeen ku abyeen go'aankii aas-aaska xarfaha idilkood dhammaantood waa afar sideedaad.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a,
E iyo e, I iyo i.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigoo magacu yahay Isxaaq Maxamed Cariif oo ka socdo iskoolka Saaxil Primary Secondary School, su-aashiina loo weydiiyey jawaabteeda haddaa isku day, insha Allah waxay noqon doontaa 1000 salaadood.
Waa tahay, jawaabta ay bixiyeen secondary Saaxil sax iyo qalad waxay tahay guddiga.
Hagaag, ustaad Dulyar, su-aashaas jawaabteeda waa mid sax ah.
Bravo waliba. Waa tahay, su-aalihii diiniga ahaa intaa ayaan uga baxaynaa. Iminka waxaan guda gelaynaa su-aalihii biologyga. Su-aasha waxaa iska leh secondary Alkhaliij, waxaa iska leh Alkhaliij. Alkhaliij, diyaar garooba. Sheeg magaca qanjirka laga soo daayo hormoonka estrogen. Sheeg magaca qanjirka laga soo daayo hormoonka estrogen. Alkhaliij, waxaan rajaynayaa inaad su-aasha fahamteen kana jawaabi doontaan insha Allah.
Guddiga aqooneed waxaynoo asbeeyeen ku abyeen go'aankii aas-aaska xarfaha idilkood dhammaantood waa afar sideedaad.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a.
E iyo E, I iyo I, O iyo O, U iyo U.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a.
E iyo E, I iyo I, O iyo O, U iyo U.
Shibanaha oodane ee aamus shibda ah iyana waa 14 oo ku egya toddoba xaraf, taana waa noqsoode, waana ba, ta iyo ja, a, qa iyo da, ra, sa iyo sha, ta, a iyo ya.
Bismillaah, haddii aan ku bilaabo, magacayga waa Axmed Xasan, ka socda dugsiga Alkhaliij. Su-aasha jawaabteeda isku daya waxay noqon doontaa ilma galeenka.
Waa tahay, jawaabta uu ka bixiyey ay ka bixiyeen su-aasha secondary Alkhaliij sax iyo qalad waxay tahay guddigaye.
Waayahay, su-aashii la weydiiyey iskuulka Alkhaliij ee biologyga ahaydna sheeg magaca qanjirka loo yaqaano hormoonka estrogen, jawaabta ay ka bixiyeen waa ay hareer mareen.
Waa tahay, mar hadday hareer mareen, si ka faa'iidaysiya waxaan u siinaynaa secondary Saaxil.
Bismillaah, ani magacayga Isxaaq Maxamed Cariif oo ka socdo fasalka ee iskoolka Saaxil Primary Secondary School. Su-aasha jawaabteeda haddaa isku day, insha Allah waxay noqon doontaa adrenal gland.
Kor u qaad.
Adrenal gland. Adrenal gland.
Waa tahay, jawaabta ay bixiyeen ee ka faa'iidaysiga Saaxil sax iyo qalad waxay tahay guddigaye.
Su-aashii markii hore soo hareer martay iskuulka Alkhaliij, si ka faa'iideysi ahna ugu timid iskuulka Saaxil, iyana si la mid ah waa ay hareer mareen.
Mar hadday hareer mareen labada dhinacba, waxaan ka sugnaa waa guddiga.
Su-aashii la weydiiyey ee iskuulka Alkhaliij, si ka faa'iideysi ahna u hareer martay iskuulka Saaxil ee ahayd sheeg magaca qanjirka laga soo daayay hormoonka estrogen, jawaabtu waa ovary ama ugxansidaha. Waa ovary.
Waxaan rajaynayaa inaad ka faa'iidaysan doontaan jawaabta oo saxa oo hadda guddigu idiin sheegay. Aad waa mahadsantiin. Su-aashii biologyga ahayd qaybtoodii waxaan rabaa inaan siiyo Saaxil. Saaxil, waxaad sheegtaa, Saaxil dhagaha furaya, waxaad sheegtaan magaca qanjirka laga soo daayo hormoonka aldosterone. Sheeg magaca qanjirka laga soo daayo hormoonka aldosterone. Aldosterone. Sheeg magaca hormoonka laga soo daayo aldosterone. Waxaan rajaynayaa inaad fahamteen kana jawaabi doontaan insha Allah.
Guddiga aqooneed
Lix lagu daray waana a iyo a.
E iyo E, I iyo I, O iyo O, U iyo U.
Shibanaha oodane ee aamus shibda ah iyana waa 14 oo ku ebya toddoba xaraf, taana waa nofsoole, waana ba, ta iyo ja, a, qa iyo da, ra, sa iyo sha, ta, a iyo ya.
Waa tahay Saaxil, jawaabta.
Anigu magacuu yahay Maxamed Yuusuf Maxamed. Jawaabta isku day waxay noqonaysaa waxaa laga soo saaraa hormoonka aldosterone xaniinyaha.
Mar kale ku celi.
Waxaa laga soo saaraa xaniinyaha.
Waa tahay su'aasha maaragta la weydiiyey Saaxil, sax iyo qalad waxay tahay guddiga u gudbinaya.
Waayahay, jawaabta ay ka bixiyeen iskuulka Saaxil ee ahayd sheeg magaca qanjirka laga soo daayo hormoonka aldosterone, jawaabta ay ka bixiyeen waa ay hareer mareen.
Waa tahay, waxaan malaynayaa biologyga labada iskoolba in ay maaragtay ku dhiiqdeen. Haddii ay Saaxil ka jawaabi waayeen, guddiga. Oh, sorry, waxaan fursaddaas siinayaa, iga raallahaada, Alkhaliij hadday ka faa'iidaysanaysaan fursadda. Soo dhowaada Alkhaliij, fursadda idinkeeda ag taallaa haddaad ka faa'iidaysanaysaan jawaabta.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo magacayga Yaxya Cabdullaahi Rooble, su-aasha jawaabteeda haddaa isku dayo, waxaa laga soo daayaa sperm.
Kor u qaad.
Waxaa laga soo daayaa sperm.
Waa tahay, su-aasha soo hareer martay Saaxil secondarygna Alkhaliij la siiyey fursadda ee ka faa'iidaysiga, sax iyo qalad, guddiga.
Waayahay, su-aasha markii hore soo hareer martay iskuulka Saaxil, si ka faa'iidaysi ahna ugu timaaday Alkhaliij, iyana jawaabtu waa ay hareer mareen. Su-aasha waxay ahayd sheeg magaca qanjirka laga soo daayo hormoonka aldosterone. Jawaabtu waxa ay noqonaysaa adrenal gland, waana qanjirka keliyaha dushooda ku yaalla.
Waa tahay, waxba yaan la siciil kaambinin, fursadda idinkaa ka faa'iidaysan waaye labadiina dhinacba. Biologyga iska soo diyaariya insha Allah, macallimiintiinana waa fadhiyaan. Markan waa maadada chemistryga. Chemistryga, biologyga haddii lagu dhiiqday, chemistryga ha la iska tiiriyo. Waxaa iska leh oo ku bilaabaya Alkhaliij. Alkhaliij, dhaga afra. Waa kuma saynisyahankii saynisyahanka ku qeexay in aashitadu tahay walax marka biyo lagu daro soo saarta hydrogen ion? Waa kuma saynisyahanka ku qeexay in aashitadu tahay walax marka biyo lagu daro soo saarta hydrogen ion? Alkhaliij, waxaan rajaynayaa inaad fahamteen su-aasha kana jawaabi doontaan insha Allah.
Guddiga aqooneed waxaynoo asbeeyeen ku abyeen go'aankii aas-aaska xarfaha idilkood dhammaantood waa afar sideedaad.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a.
E iyo E, I iyo I, O iyo O, U iyo U.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a.
E iyo E, I iyo I, O iyo O, U iyo U.
Shibanaha oodane ee aamus shibda ah iyana waa afar.
Alkhaliij, jawaabta aye. Codkaa kor u qaad, Alkhaliij, codka kor u qaad.
Maxamed Cabdifataax oo ka socda tartamayaasha dugsiga Alkhaliij, su-aasha jawaabteeda haddii aan isku dayo waa John Dalton.
Waa tahay, jawaabta ay bixiyeen secondary Alkhaliij hadday sax tahay iyo hadday qalad tahay, guddiga.
Su-aashii la weydiiyey ee kemistriga ahayd iskuulka Alkhaliij ee ah saynisyahanka ku qeexay in aashitadu tahay walax marka biyo lagu daro soo saarta hydrogen ion, jawaabta ay ka bixiyeen ma ahan mid sax ah.
Hadday ka faa'iidaysanayaan Saaxil, fursad kale idin ag taalla. Haddaad ka faa'iidaysanaysaan, welcome. Ay Saaxil, isfududee.
Bismillaah, anigoo magaciga Muxsin Yuusuf ka socda tartamayaasha degmada dugsiga Saaxil, su-aasha la weydiiyey jawaabta hadda isku day waxay noqon doontaa John Jacob. John Jacob.
Waa tahay, su-aasha soo hareer martay Alkhaliij ka faa'iidaysiga loo siiyey Saaxil, sida ay uga jawaabeen sax iyo qalad, guddiga.
Iyana ma aysan garan oo waa ay hareer mareen.
Waa tahay, mar haddii labadii dhinacba ka faa'iidaysi iyo toosba laga jawaabi waayey maadada chemistryga ahayd, su-aasheenni koowaad waxaan siinayaa guddiga si ay noogu faahfaahiyaan.
Su-aashii koowaad ee maadada kemistriga ee ahayd waa kuma saynisyahanka ku qeexay in aashitadu ay tahay walax marka biyo lagu daro soo saarta hydrogen ion, jawaabta oo saxa waxa ay noqonaysaa Svante Arrhenius.
Dhagaa fura. Waxaan rajaynayaa inaad maaragtay ku qanacdeen su-aasha. Markan waxaa iska leh su-aashan markan waxaa iska leh Saaxil, waa chemistry. Maadooyinkan scientifica waxaan malaynayaa inaad xoogaa. Waa kuma saynisyahanka ku qeexay in aashitadu tahay walaxda qaadata laba elektaroon oo wada jira? Waxaan rajaynayaa mar kale idinkugu celiyo. Waa kuma saynisyahanka ku qeexay in aashitadu tahay walaxda qaadata laba elektaroon oo wada jira? Waxaan rajaynayaa inaad fahamteen kana jawaabi doontaan insha Allah.
Guddiga aqooneed waxaynoo asbeeyeen ku abyeen go'aankii aas-aaska xarfaha idilkood dhammaantood waa afar sideedaad.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a.
E iyo e, I iyo i, O iyo o, U iyo u.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a.
E iyo e, I iyo i, O iyo o, U iyo u.
Shibanaha oodane ee aamus shibda ah iyana waa 14 oo ku ebya toddoba xaraf, taana waa noqsoode, waana ba ta iyo ja a qa iyo da ra sa iyo sha ta a iyo ya.
Saaxil, jawaabta. Saaxil, jawaabta. Codkana kor ha loo qaado.
Anigu magacayga Najiib Shariif, kana socda dugsiga Saaxil Primary and Secondary School. Su-aasha jawaabta haddaa isku dar waxay noqonaysaa James Chadwick.
Ku celi.
James Chadwick.
Waa tahay.
Waa hagaag. Su-aashii la weydiiyey iskuulka Saaxil una dhignayd waa kuma saynisyahanka ku qeexay aashitadu inay tahay walaxda qaadata laba elektron oo wada jira, jawaabta ay ka bixiyeen ma ahan mid sax ah.
Mar hadday soo dhaaftay Saaxil, Alkhaliij rigooro kala haysataan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo magacayga Axmed Xasan kana socdo dugsiga Alkhaliij, su-aasha jawaabteeda isku dayo waxay noqon doontaa Koosal.
Waa tahay, su-aasha soo dhinac martay Saaxil, Alkhaliij ka faa'iidaysiga loo siiyey, sax iyo qalad, guddiga.
Waayahay, su-aashii labaad ee chemistryga ee markii hore la weydiiyey iskuulka Saaxil, si ka faa'iidaysi ahna ugu timaaday Alkhaliij, iyana waa ay hareer mareen.
Mar haddii su-aashii labada dhinacba ka faa'iidaysi iyo toosba ay soo dhinac martay iskoolada Alkhaliij iyo Saaxil, su-aashuna ay ahayd chemistry, waxaan ku celinayaa guddiga si uu noogu faahfaahiyo jawaabta saxda.
Waayahay, su-aashii chemistryga ahaydna midii labaad ee tartanka waxa ay u dhignayd: waa kuma saynisyahanka ku qeexay aashitadu inay tahay walaxda qaadata laba electron oo wada jira? Saynisyahankaas magaciisa waxaa la yidhaahdaa Gilbert Newton Lewis. Waxaa la yidhaahdaa Gilbert Newton Lewis.
Waxaan rajaynayaa inaad fahamteen, meelna ku qoran doontaan insha Allah, si tartamada dambe aa uga faa'iidaystaan su-aalaha chemistryga iyo biologyga labada dhinacba. Idinkoo macallimiintiina idinla joogaan inaad ku riiqataan waa nasiib daro. Waa tahay, waa dhextaalkaan gelaynaa dhibcaha aad kala haysataan iyo farqiga idiin dhexeeya si aan ugu gudubno qaybaha su-aalaha iyaga kale oo iyaguna saddex maaddo ah. Soo dhowow, Saleebaan.
Waayahay, waa mahadsan tahay, Dulyar. Tartankeenii maanta u dhexeeya iskuullada Alkhaliij iyo Saaxil oo ah maalintii koowaad ee tartanka bisha Ramadaan, ay labada iskuul noqdeen iskuulladii ugu horreeyey ee tartanka maanta lagu daafuro. Min saddex su'aal ayaa la weydiiyey qaybtan hore. Waxaa lagu bilaabay su'aalaha iskuulka Alkhaliij. Waxaa la weydiiyey su'aalaha kale ahaa diini, biology iyo chemistry. Saddexdii su'aal ee la weydiiyey Alkhaliij midna ma aysan garan oo wax dhibco ah ma haystaan Alkhaliij qaybtan dhexe ama qaybtan hore. Sidoo kale wax ka faa'iidaysi ah ma aysan helin iskuulka Alkhaliij. Iskuulka Saaxil si la mid ah waxaa la weydiiyey saddex su'aal, waa diini, biology iyo chemistry. Waxay haleeleen ama ay ka jawaabeen hal su'aal oo ka mid ah oo toos ahayd, waana su-aashii diiniga ahayd oo ay ka jawaabeen oo ay laba dhibcood ku heleen. Sidoo kale Saaxil su-aashii diiniga ee ka soo hareermartay dhigooda Alkhaliij ayay ka faa'iidaysteen oo hal dhibic halkaa ay ka heleen. Su-aalihii kale ee biologyga iyo chemistryga waa ay hareer mareen ama waa ay gafeen. Saaxil waxay haystaan qaybtan dhexe saddex dhibcood, Alkhaliijna waxay haystaan 0 dhibic.
Waxaan rajaynayaa taamka xiga Alkhaliij inay weeraryahano keensan doonaan, gooldhaliyaal la imaan doonaan si ay isaga soo gudaan farqiga goolashaha u dhexeeya ama dhibcaha ee u dhexeeya iyaga iyo Saaxil. Saaxil qudhoodu fursaddaas waa ay heleen, laakiin habacsanaan badanaa ka muuqata. Waxaan rajaynayaa inaad boorka iska jaftaan. Su-aalaha saddexdaa oo kaleeto lagu kala bixi doono ayaa idiin soo wadnaa. Marka qaybtii labaadaan gulagelaynaa. Sida caadada ahayd waxaan ku bilaabaynaa Saaxil, Alkhaliij. Alkhaliij, su-aalaha markaan waa physics. Alkhaliij, dhagaa fura iyo indhahaba. Cumar, haddaa bedelaysaa? Ha, waa la bedeli karaa, waa sax. Alkhaliij waxay bedeleen weeraryahan culusa u soo galay. Dabcan waan rajaynayaa Saaxilna inay u fadhiyaan xidigo muhiima haddaan dhaawac looga maqnayn way. Aan aragna bal marka xidigaa lagu soo kordhiyey tartanka iyo waxa uu markaa ka bedelo qaab ciyaareedkii hore ee tiimka Alkhaliij. Su-aashu waa physics, su-aashu waa physics, waxayna u dhacaysaa sida tan: Cumar ayaa sacbiyey 800 oo jeer muddo 80 ilbiriqsi ah. Haddaba raadi kalka iyo rakaadka sacabkiisa. Mar kale aan kugu celiyo: Cumar ayaa sacbiyey 800 oo jeer muddo 80 ilbiriqsi ah. Haddaba raadi kalka iyo rakaadka sacabkiisa. Alkhaliij, waxaan rajaynayaa inaad fahamteen kana jawaabi doontaan insha Allah. Alkhaliij jawaabta, Alkhaliij jawaabta, mar labaad. Alkhaliij jawaabta, Alkhaliij jawaabta.
Mar saddexaad Alkhaliij haddii waktigooda ku dhaco waa laidinka wareejinaa. Alkhaliij, jawaabta. Waa tahay, waxaan siinayaa ka faa'iidaysi Saaxil. Saaxil, jawaabta. Saddex jeer haddaan ku celino waa ka wareejinaa. Saaxil, jawaabta. Labo. Saaxil, jawaabta. Waa tahay, labada dhinacba waa su-aashaas waa ka gaabsadeen. Waxaan rabaa inaan bal marka guddiga siiyo si uu noogu faahfaahiyo.
Dulyar, su-aasha waxay ahayd waa physics. Cumar ayaa sacbiyey 800 oo jeer muddo 80 ilbiriqsi ah. Haddaba raadi kalka iyo rakaadka sacabkiisa. Jawaabtu waxa ay noqonaysaa ama kalka waa 0.1 second, rakaadkuna waa 10 hertz.
Marka lagu celiyo.
Jawaab kalka waa 0.1 second, rakaadkuna waa 10 hertz.
Waa tahay, waxaan rajaynayaa in aad meel ku qoran doontaan fysigiska. Su-aashan waxaa iska leh, waa su-aashii labaad fysigiska secondary Saaxil. Saaxil dhagaafuro. Haddii garaaca wadnahaagu uu yahay 160 garaac daqiiqadiiba xilli aad ku jirtay tartan orod ah, haddaba raadi aminta ay ku qaadanayso halkii garaac, jawaabtaadana ku soo saar second. Mar kale aan kugu celiyo: haddii garaaca wadnahaagu uu yahay 160 garaac daqiiqadiiba xilli aad ku jirtay tartan oroda, haddaba raadi aminta ay ku qaadanayso halkii garaac, jawaabtaadana ku soo saar second. Waxaan rajaynaya inaad fahamteen kana jawaabi doontaan insha Allah.
Guddiga aqooneed waxaynoo asbeeyeen ku abyeen go'aankii aas-aaska xarfaha idilkood dhammaantood waa afar sideedaad.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a,
E iyo E, I iyo I, O iyo O, U iyo U.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a,
E iyo E, I iyo I, O iyo O, U iyo U.
Shibanaha oodane ee aamus shibda ah iyana waa 14 oo ku ebya toddoba xaraf, taana waa nofsoode, waana ba ta iyo ja, a qa iyo da, ra sa iyo sha, ta, a iyo ya.
Saaxil, jawaabta. Saaxil, jawaabta.
Bismillaah, anigu magacuu yahay Maxamed Yuusuf Maxamed oo ka socdo Saaxil Primary and Secondary School. Su-aasha jawaabteedu waxay noqon doontaa 160 garaac daqiiqadii wuxuu ku qaadan halkii garaac waxay ku qaadanaysaa inuu sameeyo 0.2 sekin. Halkii garaac inuu sameeyo waxay ku qaadanaysaa 0.2 sekin marka qofku ordayo.
Waa tahay, jawaabta Saaxil ay ka bixiyeen su-aashii la weydiiyey fysikiska ahayd sax iyo qalad waxay tahay guddiga.
Waayahay, Dolyar, su-aashii labaad ee la weydiiyey iskuulka Saaxil una dhacaysay: haddii garaaca wadnahaaga uu yahay 160 garaac daqiiqadiiba xilli aad ku jirtay tartan orod, haddaba raadi aminta ay ku qaadanayso halkii garaac, jawaabtaada adiga oo ku soo saaraya second ama ilbiriqsi. Waxa ay ku qaadanaysaa. Waa yahay, su-aashii la weydiiyey iskuulka Saaxil waana su-aashii labaad ee tartanka oo fisigis ahayd. Waxa ay u dhacaysay: haddii garaaca wadnahaaga uu yahay 160 garaac daqiiqadiiba xilli aad ku jirtay tartan orod, haddaba raadi aminta ay ku qaadanaysa halkii garaac, jawaabtaada ku soo saar second ama ilbiriqsi. Waa ay hareer mareen jawaabtii ay ka bixiyeen iskuulka Saaxil.
Waa tahay, labada dhinac waxaan u malaynayaa ka faa'iidaysiga waxaa iska leh Alkhaliij. Haddaa ka faa'iidaysanaysaa weelka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Su-aasha jawaabteeda haddaa isku dayo waxay ku qaadanaysaa 6.25 sekin.
Waa tahay, su-aashaas oo hareer martay Saaxil, Alkhaliij loo siiyey ka faa'iidaysi. Sax iyo qalad waxay tahay guddiga.
Su-aashii fiisigiska ahayd ee u dhignayd haddii garaaca wadnahaaga uu yahay 160 garaac daqiiqadiiba xilli aad ku jirtay tartan orod, haddaba raadi aminta ay ku qaadanayso halkii garaac. Jawaabta adiga oo ku soo saaraya second ama elbiriqsi, iyana waa ay hareer mareen.
Mar haddii labada dhinacba su-aashii fiisigiska ahaydna ka soo laabatay ka faa'iidaysi iyo toosba, guddiga ayay ku soo noqotay. Jawaabta dhagaha u fura marka guddiga ayay.
Jawaabta su-aashaasi fiisigiska ahayd ee u dhignayd haddii garaaca wadnahaaga uu yahay 160 garaac daqiiqadiiba xilli aad ku jirtay tartan orod, haddaba raadi aminta ay ku qaadanaysa halkii garaac. Jawaabta ku soo saar second ama elbiriqsi. Waxa ay ku qaadanaysaa jawaabta oo sax ah halkii garaac 0.375 elbiriqsi.
Ku celi.
0.7, waxa ay ku qaadanaysaa 0.375 second ama 0.375 elbiriqsi.
Waa tahay, aad iyo aad u mahadsan yahay guddiga. Fisigiskiina waa idinka soo laabatay labada dhinacba. Markan ha loo diyaar garoobo, waa xisaab. Xisaab bal hadda tanna aan aragno maadooyinkii saddexda ahaa, biology, chemistry iyo physics, wax dhibcaa ka midna helin labada dhinacba. Xisaabta waxaa su-aasha iska leh Alkhaliija iska leh. Alkhaliij lambar one haye. Su-aasha dhagaa fura. Saddexaga labaala ah ayaa jooggiisu yahay 3 sentimitir, salkiisuna yahay 8 sentimitir. Raadi wareegga saddexagalka. Mar kale, saddexagal labaala ah ayaa jooggiisu yahay 3 sentimitir, salkiisuna yahay 8 sentimitir. Haddaba raadi wareegga saddexagalka. Waxaan rajaynaya Alkhaliij inaad fahamteen kana jawaabi doontaan insha Allah.
Guddiga aqooneed waxaynoo asbeeyeen ku abyeen go'aankii aas-aaska xarfaha idilkood dhammaantood waa afar sideedaad.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a.
E iyo e, I iyo i, O iyo o, U iyo u.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a.
E iyo e, I iyo i, O iyo o, U iyo u.
Shibanaha oodane ee aamus shibda ah iyana waa 14 oo ku ebya todoba xaraf, taana waa noqsoode, waana ba ta iyo ja a qa iyo da ra sa iyo sha ta a iyo ya.
Bismillaah, anigoo magacaygu yahay Ismaaciil, su-aasha jawaabteeda isku dayo 24 sentimitir.
Waa tahay, jawaabta Alkhaliij ay ka bixiyeen su-aashii la weydiiyey xisaabta ahayd, sax iyo qalad guddiga.
Waayahay, su-aashii la weydiiyey iskuulka Alkhaliij ee xisaabta ahayd una dhacaysay saddexaga labaale ah ayaa jooggiisu yahay 3 sentimitir, salkiisuna yahay 8 sentimitir. Raadi wareegga saddexagalka ah. Jawaabta ay ka bixiyeen ma ahan mid sax ah.
Haye, fursad kale mar kale idin soo martay Saaxil si ka faa'iidaysiya. Saaxil, jawaabta.
Bismillaah, anigoo magacayga Muxsin kana socdo dugsiga Saaxil, su-aasha jawaabteeda hadda isku dayo waxay noqonaysaa 12 sentimitir.
12 sentimitir.
Waa tahay jawaabta uu ka bixiyey sida ka faa'iidaysiga Saaxil, sax iyo qalad.
Su-aashii markii hore la weydiiyey Alkhaliij si ka faa'iidaysi ahna ugu timid Saaxil, iyana way ahreer mareen.
Mar haddii labada dhinac ay dhinac mareen su-aashii koowaad ee xisaabta ahayd oon ku daafurnay guddiga, ay xoogaa maaragtay hakadkaas yarkaa waa ka gudbaynaa insha Allah haddii Alla idmo. Waxaa marka su-aashu ay noo joogto xisaab, waxaana iska lahaa Saaxil. Saaxil, dhagaha fura, cajiska kaca. Laydi ayaa xagal gooyihiisu yahay 17 sentimitir. Haddii dhinacyadiisa mid ka mida uu yahay 8 sentimitir, raadi wareegiisa. Aan mar kale idinkugu celiyo: laydi ayaa xagal gooyihiisu yahay 17 sentimitir. Haddii dhinacyadiisa mid ka mida uu yahay 8 sentimitir, raadi wareegiisa. Waxaan rajaynayaa su-aasha xisaabta inaad fahamteen kana jawaabi doontaan insha Allah. Saaxil.
Guddiga aqooneed waxaynoo asbeeyeen ku abyeen go'aankii aas-aaska xarfaha idilkood dhammaantood waa afar sideedaad.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a.
E iyo E, I iyo I, O iyo O, U iyo U.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a.
E iyo E, I iyo I, O iyo O, U iyo U.
Shibanaha oodane ee aamus shibda ah iyana waa 14 oo ku ebya toddoba xaraf, taana waa noqsoode, waana ba ta iyo ja a qa iyo da ra sa iyo sha ta a iyo ga.
Bismillaah, ana magaxyahay Isxaaq Maxamed Cariif. Su-aasha jawaabteeda haddaa isku day insha Allah waxay noqon doontaa 64 sentimitir squarean.
Waa tahay su-aashaas Saaxil jawaabta ay ka bixiyeen sax iyo qalad guddiga.
Waayahay, su-aashii xisaabta ahaydna midii labaad ee xisaab ah ee la weydiiyey iskuulka Saaxil waxa ay u dhigneyd: laydi ayaa xaglagooyihiisa waxa uu yahay 17 sentimitir. Haddii dhinacyadiisa mid ka mid ah uu yahay 8 sentimitir, raadi wareegiisa. Jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax aan ahayn.
Waa tahay, hadday ka faa'iidaysanayaan Alkhaliij, welcome. Ka faa'iidaysigaa ku celinaya jawaabta.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anuu magacayga Axmed Xasan kana socda dugsiga Alkhaliij. Su-aasha jawaabteeda isku dayo waxay noqonaysaa 50 sentimitir.
Waa tahay su-aasha soo dhinac martay Saaxil Alkhaliij u timid, sax iyo qalad jawaabta guddiga.
Su-aashii ka faa'iidaysiga ugu timid iskuulka Alkhaliij iyana ma aysan garan.
Labada dhinacba mar hadday soo dhinac martay su-aashii xisaabta ahayd, mar kale waxaan ku celinayaa guddiga.
Waayahay, su-aashii xisaabta ahayd ee u dhignayd: laydi ayaa xaglagooyihiisu yahay 17 sentimitir. Haddii dhinacyadiisa mid ka mid ah uu yahay 8 sentimitir, raadi wareegiisa. Jawaabta oo kooban waa 46 sentimitir.
46 sentimitir meel ku qorta. Waa tahay, labada dhinacba xisaabtii iyadana waa lagu hoobtay. Maadooyinkaas inaad iska soo dhistaan aan rajayna haddii Alla idmo. Markan waxaan gelaynaa marka maadadii taariikhda ahayd. Maadada taariikhda waxaan malaynaya inaad ku durdurin doontaan oo aad ka adag tihiin. Waxaan ku bilaabayaa Alkhaliij. Alkhaliij, dhagaa fura. Boqortooyadii Roomaanka waxa ay dhacday sanadkii ba 647 miilaadi, ta 476 miilaadi, ja 1476 miilaadi, xa kun 557 miilaadi. Aan mar kale idinkugu celiyo. Boqortooyadii Roomaanka waxa ay dhacday sanadkii ba 647 miilaadi, ta 476 miilaadi, ja 1476 miilaadi, xa 1557 miilaadi. Waxaan rajaynayaa Alkhaliij inaad fahamteen kana jawaabi doontaan insha Allah.
Guddiga aqooneed waxaynoo asbeeyeen ku abyeen go'aankii aas-aaska xarfaha idilkood dhammaantood waa afar sideedaad.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a.
E iyo E, I iyo I, O iyo O, U iyo U.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a.
E iyo E, I iyo I, O iyo O, U iyo U.
Shibanaha oodane ee aamus shibda ah iyana waa 14 oo ku ebya toddoba xaraf, taana waa nofsoole, waana ba ta iyo ja, a qa iyo da, ra sa iyo sha, ta a iyo ga.
Waaw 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 waaw! Haye haye, Alkhaliij markaan waxaa waaye dhiigaa laiska soo baaray. Waa markii ugu horreyso gabar lasoo diro. Jawaabta.
Anoo magacayga waa Rayaan Ibraahim Maxamed, kana socdo iskuulka Alkhaliij Primary and Secondary. Jawaabta haddaa isku dayana waa 476 miilaadi.
Waa tahay, jawaabta ay bixiyeen Alkhaliij oo ah su-aalihii ugu dambeeyay taariikhda. Sax iyo qalad, guddiga?
Dulyar, su-aashii la weydiiyey iskuulka Alkhaliij ee taariikhda ahayd una dhignayd boqortooyadii Romaanka waxa ay dhacday, dabcan waxa ay uga jawaabeen si sax ah.
Bravo Alkhaliij! Dhibcihii ugu horreeyey aan iraahda maya, waa dhibcihii taariikhda ugu horreeyey qaateen. Waxaan u malaynayaa markaan jawaabta waxaa iska leh, su-aasha waxaa iska leh Saaxil. Saaxil isadkeeya, waa taariikh labada dhinacba. Waxaan rajaynaya inay ku durdurin doonaan, gabdhahana ha loo soo diro jawaabta. Magaalada Constantinople, magaalada Constantinople waxaa la furtay sanadkii ba 543 miilaadi, ta 1543 miilaadi, ja 1453 miilaadi iyo xa 453 miilaadi. Magaalada Constantinople waxaa la furtay ba 543 miilaadi, ta 1543 miilaadi, ja 1453 miilaadi iyo xa 453 miilaadi. Waxaan rajaynayaa Saaxil inaad fahamteen kana jawaabi doontaan insha Allah.
Guddiga aqooneed waxaynoo asbeeyeen ku abyeen go'aankii aas-aaska xarfaha idilkood dhammaantood waa afar sideedaad.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a.
E iyo E, I iyo I, O iyo O, U iyo U.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a.
E iyo E, I iyo I, O iyo O, U iyo U.
Tahay, waa tahay, waa tahay, waa tahay, waa tahay. Saaxil, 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 jawaabta. Saaxil, jawaabta. Saaxil, jawaabta.
Bismillah, magacaygu waa Dahraan Cabdiraxmaan, kana socota iskuul Saaxil Primary and Secondary School. Su-aasha jawaabteeda haddaa isku dayo waxay noqon doontaa insha Allah 1453.
Waa tahay, su-aasha Saaxil, taariikhda, sax iyo qalad, guddiga.
Waayahay, su-aashii la weydiiyey iskuulka Saaxil una dhacaysay magaalada Constantinople waxaa la furtay sanadkii 543, 1543, 1453 mise xa oo ah 453 miilaadi. Jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax ah, waana 1453 miilaadi.
Bravo Saaxil. Saaxil, dhibcihii ugu horreeya hesheen saan filaya haddaanan qaldanayn. Hore wax u haysateen. Waa tahay, kolley guddiga dhibcaha inoo haya, anigu dhibcaha ma hayo, raalli ahaada. Oo dhihi talow yaa barnaamijka o dhan ba taarikh ka dhiga, waa laga wada jawaabi lahaa, soo maha? Su-aalihii barnaamijka iyaga intaa ayay ku soo gabagaboobeen. Su-aashii ugu dambeysana Saaxila qaatay. Waanu ku faraxsannahay in labadii su-aalood taariikhda ahaa aad si wacan uga jawaabteen. Macallinka taariikhda idiin dhiga waxaan u rajaynaynaa inuu yahay macallin aad labada dhinacba macallimiintu taariikhdu inay aad u wanaagsan yihiin. Marka waxaan rabaa dhibcihii iyo resultigii ama natiijadii tartanka, guddiga ayaa ka munaashaqoonaya. Waxaan rabaa in muusig yar ay geliyaan qaybta farsamada, guddiga iyo macallinka iyo waxa dhan, si laysku arko, jawaab saxana loo soo saaro. Macallin, halkaa imow, soo dhawow.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Guul wacan, cadow ka waabto, nolol wanaagsan iyo barwaaqo, nabad lagu wadaago, ha ku waaro wadankeenu. Guul wacan, cadow ka waabto, nolol wanaagsan.
Waa tahay, waxaan soo gaarnay gabagabadii barnaamijka iyaga. Marka hore intaanan dhibcaha idin weydiin, waxaan rabnaa inaan idinka idinla wadaagno haddii wax cabasho ah labada dhinac. Yaa kelmado qaba? Haye, iskool Alkhaliij, labadiina wax ma qabtaan. Aad iyo aad waa mahadsan tihiin. Natiijada iyo Saleebaan.
Waa tahay, waa mahadsan tahay Dulyar. Waxaa noo soo gabagaboobay tartankeenii maanta labada iskuul Saaxil iyo Alkhaliij oo ahaa maalintii ugu horreeyey tartanka bisha barakeysan ee Ramadaan, si guudna tartankii guud ee dugsiyada sare labadii iskuul ee ugu horreeyey maanta ay kulmeen oo tartankoodii ugu horreeyey la qabtay. Alkhaliij iyo Saaxil labada iskuul waxay soo bandhigeen tartan qurux badan. Waxaan ka mahad celinaynaa akhlaaq wanaagga ay sameeyeen labada iskuul iyo weliba maamulkooda iyo macallimiintooda ee horjoogga u ah ee halkan nagula sugan iyo tiimku qaabka nidaamka noola ilaaliyeen. Su-aalaha waxaa lagu bilaabay oo qortuurkii ku soo baxay cidda su-aasha lagu bilaabayo Alkhaliij oo A noqotay iyo Saaxil oo B noqotay. Iskuulku wuxuu xaq u lahaa lix su'aal in la weydiiyo oo kala duwan. Waxaa lagu bilaabay Alkhaliij, waxaa la weydiiyey su'aalo kala ahaa diini, biology, chemistry, physics, xisaab iyo taariikh. Lixdii su'aal ee Alkhaliij la hordhigay waxay ka jawaabeen hal su'aal oo keliya, waana su-aasha taariikhda ah. Alkhaliij waxay keensadeen Laba dhibcood, wax ka faa'iidaysana ma helin. Saaxil si lamida waxaa la weydiiyey lixdaa su'aalood, waxay kala ahaayeen diini, biology, chemistry, physics, xisaab iyo taariikh. Saaxil waxa ay ka jawaabeen laba su'aaloo toos ah, su-aasha diiniga iyo su-aasha taariikhda. Waxay ka faa'iidaysteen su-aashii diiniga ahayd oo ay soo hareer martay dhigooda Alkhaliij. Saaxil oo wata laba jawaabood toos ah iyo jawaab ka faa'iidaysi ah waxay keensadeen shan dhibcood, Alkhaliijna laba dhibcood. Sidaas waxaa ku soo gudbay oo soo baxay maanta tartankeenii iskuulka hoose dhexe sare ee Saaxil.
Waa tahay, aad iyo aad umahadsan, aad iyo aad u mahadsan yahay Ismaaciil. Natiijadiina halkaasaa lagaga dhawaaqay. Guud ahaan barnaamijkan intaa ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Waxaan u mahad celinaynaa Jaamacadda Banaadir, waxaan kaloo u mahad celinaynaa maamulka gobolka Banaadir oo isna taabageliyay barnaamijka, saaxiibkay Maxamed Cabdiqani oo barnaamijka ila daadihinayay, anigoo dul yara Ismaaciil, maxaan ihahdo Suleymaan, ustaadka oo Ustaad Maxamed Nuur Maxamed oo isagana u mahad celinayo, kamarmaanada oo runtii iyaguna waqti iyo juhdi geliyay barnaamijka iyo qaybta maaragtay operatinka oo operationka. Dhammaanteen annagoo isku duuban macallimiintana u mahad celinayno, labada iskool mahad celinayno, waxaan idin leenahay Ramadaan kariim, wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Guul wacan, cadow ka waabto, nolol wanaagsan iyo barwaaqo, nabad lagu wadaago, ha ku waaro wadankeenu. Guul wacan, cadow ka waabto, nolol wanaagsan.